Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalinkii 16aad galay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee magaaladaasi. Dagaalkan waxaa dhinac socda duqeyn xooggan oo ka dhacaysa xaafadaha qaar. Ismada dhaqanka ee hogaaminaya dadka deegaanka ee dagaalka kala soo horjeeda ciidamada Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay duulaanka soo qaadeen. Afhayeenka garaadada dhaqanka ee magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in dhowr jiho ay kasoo duuleen ciidamada Somaliland, balse iska caabin ay kala kulmeen dadka deegaanka, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in duqeynta ay bilaabatay kadib markii ciidamada Somaliland ay ku guuldarasteen inay gacanta ku dhigaan goobaha ay beegsadeen. Duqeynta ayuu tilmaamay in ay burbur xooggan u geysatay guryaha rayidka. Dhanka kale, wararka aan ka helino deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegaya in gebi ahaanba halkaasi laga barakacay, islamarkaana shacabkii ku noolaa deegaanka ay isaga baxeen xilli uu jiro dhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda. Tukaraq oo saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay uu ka socday barakac xooggan ayaa gebi ahaanba maanta haawanaysa, waxaana ciidamada Somaliland ay fadhiismo ka dhigteen meel u dhow Tukaraq oo xigta dhinaca laamiga, waxaana go'an dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee jidkaasi. Labada dhinac ee ku dagaalamaya gacan ku-haynta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa gaaray baaqiyo kala duwan oo la xiriira joojinta dagaalkan, kuwaas oo ka kala yimid madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, duubabka dhaqanka, Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo dhinacyo kala duwan, balse ma baajin dagaalkan oo maalinkii 16aad galay.